Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falaaqeynta toddobaadka oo sidii caadada ahayd xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idiinsoo gudbino. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa nagala qeyb qaadanaya aqoon-yahan Axmed Xirsi oo ku sugan dalka Sweden, gaar ahaan magaaladiisa Umeå, halkaas uu dabcan nala falanqeeyo dhacdooyinka markaas taagan oo aanu isleenahay dhegeystayaashiina usoo gudbiya. Axmed, galab wanaagsan, ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab wanaagsan oo ciid wanaagsan, Ikraam, adiga iyo bahweynta Soomaali weyn.
Sidaanu ka warqabno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dee hadladiisa iyo dhaqankiisa oo aada moodid kuwa cajiib ah oo hanjabaado ay ku dheehnaayeen marar badan uu hadlay, ayaa dhowaan sheegay uu yiri geeska Afrika nabad laguma joogayo haddii aanay Etoobiya bad helin. Arinkan uu ka dhawaajiyey maxay ka dhigan tahay? Saad og tahayna amaad og tahayba, filinka badda ku saabsan Etoobiya waa mid aada u soo laalaabtay. Hadalladan hadda uu soo sheegayna uu leeyahay Afrika nabad laguma joogayana maxay soo kordhin karaan oo hadda uu qalalaasa ah wadamadan Afrikaanka ee geeska ku nool ee hadda iyagu naftarkooda dhibaatooyinka haysato markaad eegto?
Waa su-aal muhiim ah, loona baahan yahay dadku inay maaragtay indhaha furtaan oo markaa maaragtay aada u dhegeystaan oo wax ka fahmaan. Horta mid waa mid siyaasadda maanta maaragtay Etoobiya taala iyo siday u eg tahay, midna waa taariikh weeye. Marka in Etoobiya ama dadkan la yidhaahdo Abasinia la yidhaahdo, marka de waa waxay markaa weligood markaa maaragtay ku taaminayeen ayay ahayd in Soomaaliya bad keliya maahane markaa maaragtay waddanka Soomaaliya maaragtay inuu markaa maaragtay ka mid yahay waddan ayaga ah. Marka taasi waa taariikh weye. Markaa dadku markaa ay aan markaa maaragtay leeyahay bal taariikhda dib u raaca oo taariikhda soo eega. Marka siyaasadda markaa maaragtay hadda uu Abiy Axmed ku hadlayo laba si baa loo fiirin karaa. Mid waxaa loo fiirin karaa maaragtay in uu markaa maaragtay ka duwayo muxuu ahaa dhibka haysta ee gudaha ka haysta siyaasad ahaan, taasoo markaa maaragtay uu la tacaalayo dee ummad intaasoo muxuu ahaa 60 milyan markaa kor usii dhaafay, dee ee ku hadla markaa 32 luuqadood. Marka de waa la fahmi karaa markaa maaragtay isku hayntooda iyo muxuu ahaa siyaasad markaa cadaalad ah sida loo fulin lahaa waddankaas faqriga ah. Marka de waa dareemi kartaa maaragtay muxuu ahaa sababta uu markaa mar walba markaa maaragtay uu rabo inuu markaa uga sii jeediyo dadkana markaa usoo jiito taariikhdii markaa jirtay ee ahayd Soomaaliya markaa maaragtay waddanka anagaa iska leh, Soomaaliya markaa anagaa iska leh. Hadda marka siyaasadda taagan markaa waxay tahay oo la rabo dadka markaa maaragtay in laga gado shacabka markaa maaragtay uu ka gado, marka waa in aynu helnaa meel muxuu ahaa xeeb ah oo bad ah oo deked ah. Dee inuu marka de saa markaa sida xorriyadda leh u hadlo, inuu markaa maaragtay saas markaan u taamiyo, uu markaa maaragtay awood isbado. Dee runtii dee anigu asaga ahaan ku eedeyn maaye, markaa mataqaana maaragtay waxaan ku eedeynaya dadka ay markaa arrinkaasi qusayso oo ah maamulka Soomaalida meel walba markaa maaragtay ay markaa ma joogaan. Runtii de waa arrin aada looga xumaado weeye, waa arrin markaa maaragtay runtii dee dhibaato aniga markaa maaragtay haysata wixii ka dambeeyey dowladdii militariga markay dhacday. Inkastoo laisleeyahay markaa maaragtay dee dowladdan hadda nala joogto markaa maaragtay si walba markaa maaragtay waxyaalo badan ha lagu eedeeyo ama siyaasadda si walba markaa ha loo falanqeeyo, laakiin de aad moodo markaa maaragtay inaan dareemayno in muxuu ahaa aan wax yar markaa maaragtay dareenkii markaa maaragtay dowladnimo iyo wadannimo markaa maaragtay inuu na soo gelayo. Marka waa Abiy Axmed markaa maaragtay dee waxa keliya looga hortegi karaa waa un Soomaali markaa maaragtay oo hal ah.
Xilligan Soomaali oo mid ah ma muuqato, mustaqbalkana taas shaki baa ku jira marka la eego siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya ka taagan iyo dabcan qeybo dalka ka mid ah oo Intaas iyo dhowr toban sano oo dowladnimo sheeganayay, haddana la xirtay dalal kale oo ka helay ma taqaannaa wax lagu sheegay aqoonsi. Laakiin marka aan taas aan aynan hadda sii gudagelin, Soomaaliya xaaladeeda oo aanu ognahay, mis leedahay Etoobiya si ay bad u hesho wixii ka dambeeyey markii Maraykanka uu duulaan ku qaaday Venezuela, uu la wareegay dalkaas awood ahaan shidaalkiisii, Israa'iil oo sida la ogyahay hadda duqeyme ka geysatay Bariga Dhexe xaaladda ka socota, oo hadda awooddii caalamka kale xakameyn jirtay meesha ay ka baxday oo sheekadu ay noqotay ninkii xoog leh baa reerka u hari doona. Misleedahay Etoobiya xilligan waxay doonaysaa in si ay bad u hesho waxay rabtaa in awood military ay ku muquuniso dalalkan hadda badda leh iyada ay ku heraysan, oo de dabcan Soomaaliya oo xilligan jilicsan iyo Eritreyana ognahay inay qeyb Etoobiya ka mid ah ay berigii hore ahayd?
Horta Eritrea ma filayo markaa mataqaana maaragtay si sahlan inay ugu suurtageli karto. Dee waa waddan yar weeye, iska dhibaataysan, intaas sannadood markaa maaragtay ku dhex jiray cunaqabatayn iyo siyaasad ahaan markaa maaragtay ka maqnaa adduunka. Taasi markaa maaragtay dhibaato weyn bay markaa maaragtay runtii ku keenaysaa haddiise markaa maaragtay muxuu ahay aan la abaabulin sida markaa maaragtay inta badan caadada ay tahay qallaaso markaa maaragtay gudaha ah. Haddii aan eegno markaa maaragtay waddanka Soomaaliya markaa runtii dee way u sahlanaan kartaa, laakiin anigu macnaha shaksi ahaan sida markaa maaragtay muxuu aan falanqaynayo, awood military markaa maaragtay dee waad kusoo geli kartaa awood military, laakiin awood military markaa maaragtay dee kuma guuleysan kartid markaa inaad dhex fadhido waddan adiga aadan markaa maaragtay lahayn. Waxyaalaha inta badan siyaasadda markaa maanta jirtaa ay dadka wadamada doonaya inay markaa maaragtay duulaan, ay markaa wax qabsadaan, marka way og yihiin inay dhibaatooyin badan kala kulmayaan. Ciidan markaa diyaar u ah inuu markaa maaragtay dhinto ma jirto. Laakiin maxaa la samaynayaa markaa maaragtay? Dee waxaa la samaynayaa koox markaa maaragtay albaabka kuu furta oo aad markaa maaragtay aad meesha markaa ku fadhiisato markaa maaragtay, oo dee sidaad moodo markaa maaragtay dee gumaysi markaa maaragtay maldahan markaa meesha kugu fadhiya unbaa markaa maaragtay wax lagu kala qaybin karaa. Marka waa xukun oo qaybi weeye. Marka Soomaaliya marka anigu ma filayo markaa maaragtay waddan walbu marka adduunka jooga ahaado in inta lagu soo duulo ee inta la fadhiisto ee la haysan karo. Marka maaragtay adduunka waa la ilbaxay, waxbaa la bartay. Marka maaragtay dee bastoolada baa la haystaa, qoryar baa la haystaa. Dee nin doonaya inuu markaas ka dhex fadhiyo meesha markaa maaragtay nabadgelyo daro ma suurtagal ma haddii aan markaa maaragtay dadkaagii aan la kala jibinin ee qaybna markaa mataqaana maaragtay dibadda loo saarin, qaybna markaa aan la soo dhaweysanin.
Marka la eego xaaladaha isdiidan ee siyaasadda qabaliga ku dhisan Soomaaliya iminka oo kale, tusaale ahaan gobolada waqooyi oo tan iyo 91-kii sheeganayay inay Soomaaliya ka madax bannaan yihiin, tallaabadii ugu dambeysay ee maamulka halkaas ka dhisan uu qaadana waxay ahayd in aqoonsi uu ka helay Israa'iil, oo iyadu Israa'iil lafteedaan ognahay sida ay qeyb uga tahay dhibaatada Bariga Dhexe ka taagan. Haddii markaasi aqoonsigu uu u noqdo mid loo maro wadooyin kale, ma la dhihi karaa maamulka halkaas jooga si aqoonsi uu u helo dal kale ah waxay foodeynaysaa in barambiyoodka Etoobiya ay raadinayso in maamulkaasi uu yidhaahdee annagaba waa kana diyaar baa idiin nahe, aqoonsiga bixiya? Israa'iil oo halkaasoo fogba joogta waata ku dhiiratay in ay na aqoonsato. Arrinkaas markaa suurtagal ma noqon kartaa?
Waa siyaasadda siday maanta u eg tahay iyo muxuu ahaa dacifka markaa maarata aniga na kor saaran iyo waxyaalaha aan markaa moodayno markaa inaan markaa annagii markaa maaragtay aan maaragtay isu aragno markaa maaragtay cadow, oo cadowgii runta ahaana markaa maaragtay aan u aragno walaalo u aragno. Dee taas ayaa keenaysa markaa maaragtay wax walba markaa maaragtay sahli karaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay markaa maaragtay ummaddu markaa maaragtay meel walba ay joogaan markaa maaragtay iyo qayb walba ay waddanka ka joogaan maaragtay, dee wax markaa qariban iyo wax markaa wanaagsan way jiraan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay markaa maaragtay Gobolada waqooyi markaa maaragtay siyaasadda tii ugu xumayd, ugu khatarsanayd, ugu nabadgelyo xumayd markaa maaragtay inay markaa hadda ay dul saaran yihiin, taasoo markaa ay markaa ku taaminayaan waa macnaha waxaana la siinayaa waddan gaar ah iyo ka dee macnaha waxaad eegtaa un keliya markaa maaragtay dee xagee markaa maaragtay muxuu la xukumayaa markaa maaragtay, ma saddex gobol baa la xukumayaa mase waddanka qaybta markaa maaragtay qariidada u samaysan markaa maaragtay oo ay leeyihiin waa waqooyiga weeye ayaa la xukumayaa? Taas naftigeeda maaragtay dhibaatada Qaatumo markaa waatay markaa maaragtay gooni u istaagtay gudihii markaa maaragtay dee qabaa'ilo badan markaa maaragtay ayaa aad markaa uga soo horjeeda. De markaa de ma un markaa hal qabiil umaan markaan tilmaamaynaa in markaa maaragtay uu matali karo maaragtay dee qayb dhan oo ka mid a waddanka. Marka taas anigu ma filayo inay wax suurtagal ay tahay ay noqonayso. Waa Itoobiya waxyaalaha markaa muuqda way u suurtageli karaan, laakiin dee Itoobiya markaa maaragtay nagaashaheeda iyo siyaasaddeeda markaa gudaha ee qariban ma filayo markaa inay suurtagal tahay. Haddii kale laakiin oo aan eegno kaalmada weyn ay markaa maaragtay dee caalamka markaa mataqaana jahwareeray ay markaa maaragtay ka helayso, sida markaa odaga waalana markaa mataqaana Maraykanka dhex jooga iyo kuwan markaa maaragtay dee laga fadhi laayahay markaa maaragtay ee ummad badan markaa saa u laayay inay markaa maaragtay danahooda ka fushadaan, iyo in markaa mataqaana maaragtay waddankan Soomaaliya la yidhaahdo ee la aaminsan yahay dadka markaa maaragtay ugu ad adag xagga markaa maaragtay diinta iyo dhaqanka markaa maaragtay in horta ayaga naftood markaa maaragtay muxuu ahay la kala jebiyo.
Waa tahay. Haddii Soomaalidu sida iminka aad sheegaysa ay dhacdo in iyagii la kala burburiyo oo la kala saaro oo la kala qaybiyo, ma lays oran karaa markaa taa waxaa ka dhalanaysa cawaaqib kale oo ah in dhibaatada waddankaas ka dhalata? Ilaan dabcan bulshada qayb ka mida baan doonaynin waxa hadda socda inay dhacaan, tusaale ahaan nimankan Al-Shabaab la yiraahdo oo kale oo iyagana halis ku ah gobolka, waxyaabaha hadda loogu samamarsiyoonaya ay ka mid yihiin in Soomaaliya faragelin xoogle lagu sameeyo. Marka ma la oran karaa taa xataa laftirkeeda waxay keenaysaa cawaaqib kale oo ka duwan oo sidii la filayay aan noqon oo ah abeese meel jiifta baan isku soo kicinay? Taa haddaan kasii tago su-aashaasna anoo raba inaan markale sii daba dhigto. Madaxweyne Xasan Sheikh waan haddaan ognahay in naftarkiisa qalaasa siyaasadeed uu ku furan yahay, muddo korosina uu sameeyey, isagii mucaaradkiina ay iska soo horjeedaan oo maaragtay ay geed gaaban iyo geed dheerba ay maaragtay wada saaran yihiin. Sideeba caqabadan hadda wajahday muddadii uu asagu xilka hayay ay labadan dhacdo dhacday? Etoobiya kolkii horena badda ayay damac samaysay, iminkana Israa'iil baa faraha la soo gashay oo dalkii Soomaaliyeed kala qaybinaysa. Sidee markaa arinkan uu u wajahi karaa, haddii aan su-aashaasna aan daba dhigtood iga jawaabto?
Waa mahadsan tahay. Runtii de waa laba su-aal markaa maarata runtii isku hal si un looga wada jawaabi karo. Midda ugu horeysa markaa maaragtay waxaan anigu aan rajaynayaa in ay yimaadaan markaa maaragtay Soomaali la timaado qaab un markaa maaragtay kacaan cusub oo markaa maaragtay aan dhibaato markaa maaragtay keeni karno, maamuladan markaa maaragtay meesha dhex wada fadhiya lagu bedeli karo dad markaa nadiif ah. Dee Itoobiya markaa maaragtay ogow de waa un markaa maaragtay de qolada maaragtay qasa saa u galaysa markaa maaragtay wax badan markaa maaragtay no ma dhaamaan. Waa un daris noocaas oo kale markaa maaragtay ayaa lacag fadhiya oo aanba aaminsanayn markaa mataqaanaa jiritaankaaga iyo inaad waxba tahay markaa muxuu ahaa. Marka de waxaan rajeynayaa markaa maaragtay de un in wax un markaa mataqaana maaragtay iyo qoladan markaa dhalinyarada ah ee runtii de su-aalo badan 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 laiska weydiin karo markaa maaragtay qaab diimeedka markaa maaragtay lagu dagaalamayo, oo runtii de haddii ay diinta ka yaqaanaan markaa maaragtay qaab noocaasa markaa maaragtay lama dagaalamayo. Ummadda ayaa maaragtay wax la baraa, ayaa lala joogaa, wax loo sheegaa. Marka de waxaan rajeynayaa un markaa mataqaana maaragtay wax wanaagsan Ilaahay markaa maaragtay intaas inuu kusoo dhamayn doono. Haddii markaa aan Xasan markaa maaragtay arrinkiisa kusoo gabagooyno, madaxweyne Xasan runtii de dhacdooyinkan markaa siyaasadeed ee tan gudaha ah iyo tan markaa maarata dibadda ayaa isugu biiray.
Runtii dee anigu shaksi ahaanteyda markaa maaragtay dee in wax lagu darsado oo markaa maaragtay muxuu ahaay haddii ay jirto markaa maaragtay wadahadal iyo calaaqaad markaa maaragtay udhaxaysa markaa maaragtay muxuu ahaay dadka markaa doonaya waddanka inay markaa wax ka qabtaan, dee waa wax la garan karo weeye. Laakiin de haddii hadal noocaasa iyo wadahadal noocaasa uusan jirin, dee markaa Xasan markaa su-aalo badan baa la isweydiinaya markaa mataqaana maaragtay de ma dimuqraadiya ayaad markaa maarata ku dhuumanaysaa si aad markaa maaragtay waddankii aad xoog ugu haysato? Waa mid weeye. Iyo markaa ma sidee markaa u wajahaysaa markaa waddankaagii baa saa markaa maaragtay usii kaaga go-an, Ethiopia markaa maaragtay ku doonaysa inay markaa maaragtay muxuu qaybo ka waddankaaga inay la wareegto, muxuu ahaa dhibaatooyin markaa mataqaana maaragtay ayaa dibadda kaa haystaa, tii gudahana markaa mataqaana maaragtay way ku ag taallaa. Marka Xasan de waa macnaha mataqaana maaragtay de waa madaxweynaha aan haysano weeye. Markaa maaragtay inaan u duceyno oo aanan markaa warniyo hurdada ka kaco markaa maaragtay muxuu ahaa arrimahan si wanaagsan u kala qabo, inaan maana maaragtay dee inaan macnaha maaragtay habaarno ama aan muxuu ahay kasoo horjeesano, anigu uma arko inay tahay waqtigan xaaladka wax habboon.
Waa tahay. Caqabadda hadda ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu wajahayo ma ahan siyaasadda gudaha keliya. Tan ugu weyn hadda iminka wajahayo waa labada arrin: Israa'iil oo dee aan la oran karin waxay lafteedu ay maaragtay dan ugu jirtaa maamulka halkaas, aan u hayn wax maslaxada aan kahayn, culays iyo dhibaato hadda kusoo kordhisa marka la eego mixnada Israa'iil haysato hadda maaragtay iyadu ay maareyn la'dahay, oo ah kooxahan Xuutiyiinta iyo Israa'iil. Ugu dambeyn, anoo isle fursadan ka faa'iideyso, Axmedow, Soomaaliya dowladnimadeedu ma dhowaa mana sahlana. Maamul kasta oo yimaadana caqabad siyaasadeed gudaha ayaa haysta. Si marka looga baxo arrimahan caqabadaha gudaha ah, tii bannaankana ee maaragtay culaysadoodu soo kordhayso mar walba, maxaa dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay nimankan mucaaradka iyo kooxahan kale maamul gobolada ah iyo maamulka xukuumaddii jirtaba ku habboon in ay sameeyaan? Ma in sida hadda is haystaan oo xal bay u arkaan, mise waxaad leedahay xal kale ayaa iman kara? Shacabka Soomaaliyeedse ilaa intee muddo la eg bay u dulqaadan karaan waxaan dhacaya? Waa 35 sano oo qalaasay iyo foodo iyo dagaal sokeeye iyo mataqaanaa maxaa la oran jiray argagixiso. Aad baan ku salaamayaa, su-aashaasna waan kaaga baxay.
Waad mahadsan tahay. Runtii si walba markaa maaragtay de waa loo keeni karaa fikrado wanaagsan iyo muxuu ahaa mustaqbal markaa maaragtay wanaagsan oo la tiigsan karo. Soomaaliya runtii markaa si walba u eegto dhibaatooyinka haystaa markaa maaragtay aad bay u weyn yihiin. De qolo waa kuwa markaa maaragtay waqooyiga joogo dee ismuujiyey markaa maaragtay qaabka ay markaa maaragtay wax u rabaan iyo siday wax u arkayaan iyo inay markaa maaragtay dee Israel meesha noo keenaan, dee kuwaas way muuqdaan. Dee kuwa kale ee markaa maaragtay meelaha kala duwan markaa maaragtay ka talinaya markaa maaragtay naftigooda maaragtay muxuu ahay Ikram inaan ku caddeeyo wey markaa maaragtay dee waa lala joogaa markaa maaragtay, laakiin lama muuqdo. Marka macnaheedu waxay tahay markaa maaragtay muxuu ahay dowladdan Xasan iyo baarlamaankiisa naftigiisa markaa maaragtay lagama maqnaa. Marka magacyada marka lasoo huwanaya ayaa waxay tahay markaa maaragtay muxuu ahay waa NGO iyo markaa maaragtay Qaramada Midoobay iyo waxyaala noocaas oo kalea markaa maaragtay, laakiin de ujeedka uu yahay markaa maaragtay waddanka marnaba yuusan istaagin markaa maaragtay oo de qayb qayb markaa maaragtay aan u kala qaadano si markaa maaragtay muxuu hantidan maaragtay muhiimka ah ee Ilaahay nagu manaystay aan iskaga gurano, iyadoo markaa maaragtay dowlad weyn oo xoog leh oo markaa maaragtay muxuu baarlamaan maaragtay muxuu ahaa cadaalad ah maaragtay ka dambeeya oo wax maamuli kara inaan marnaba markaa maaragtay meesha aysan imaanin. Marka Soomaaliya dhibaatan baana haysata. Waxa aan is leeyahay anugu markaa maaragtay muxuu ahaa waxay tahay war dadka muxuu ahaa nadiifka ah ee aad moodaysa markaa in Soomaali markaa maaragtay ay macnaha ka gadi karaan ama la aamini karo ama magac walba ha lahaadaan markaa maaragtay muxuu ahay qaab diimeed ama qaab markaa maaragtay muxuu ahaa aqoon maadi ah, in laisu yimaado in markaa maaragtay muxuu ahaa de mucaarad markaa muuqda in markaa maaragtay muxuu ahaa oo wanaagsan oo Soomaali kasban kara in la helo weeye. Haddii taas aan la heli karin markaa maaragtay Dee Ilaahay waxaan ka rajeynayaa markaa maaragtay in markaa maaragtay cirka uu nooga soo dhaco markaa maaragtay muxuu ahaa iftiin markaa maaragtay muxuu ahaa wax naga bedeli kara.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga oo aad noogu soo koobmay awgii waanu kaa raaligaraynayna hakadka yar ee yimid, laakiin barnaamijyada dambe iyo waqtiyada soo socda haddii Ilaha yiraahdo ayaanu sii falanqeyn doonaa arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika dabcan iyo caalamka kale ee nagu heereysan. Mar kale aad baad u mahadsan tahay, waxaanu ku leeyahay ciid wanaagsan adiga iyo eheladaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.